Billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasbi Allah wanacma alwakiil. Waa walaashiina Mulki oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan, saad hore iigu taqaaniin. Maanta waxa weeye waxaan wadaa arrimo fara badan oo aan rabay, ma aragta, inaan muddo ka hadlo. Saad hore iigu taqaaniin, maanta fursad u yeeshay inaan uga hadlo. Markaa saas awgeeda waxaan jeclahay, asxaabay, inaan liila socdo. Talabaadnana, ma aragtay, la iloobin subscribe-ka, like-ta iyo share-ta, meel fogay na gaarsiinaysaa. Inta ila joogtana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, ayna jeclahay asxaabtayda. Inta igu soo biiraysana waxaan oranayaa aad baad ugu mahadsantihiin, kusoo dhawaada walaashiina channelka Mulki Dheeman iyo familkeeda. Waa ka daawasho wacan, insha Allah. Waa anigii iyo mar kale, asxaabay. Waxa weeye waa ina wada salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo aada muhiim muhiim badan. Waa afar shay. Ka ugu horeeya waxa weeye qabyaaladda. Ka labaad waxa weeye da-da. Aan ognahay in Soomaali ay la dagaalanto da-da, maasha Allah. Ta saddexaad waxa weeye kufsiga. Ta afraadna waxa weeye social mediaha, arrimo fara badan oo qaldan oo u baahan in laga saxo oo aan ku arkay, waana jeclahay in mujtamacayga aan la wadaago. Waa afartaas shay. Marka waxaan ku bilaabaynaa qabyaaladda. Qabyaaladda Ilaahay wuxuu yiri: "Ina khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila iyo yaa itacaarafu", in la isku garto. Laakiin Soomaali waxay inta badan qabiilkii ay ka hormariyeen waa diinta. Taasna wax wanaagsan ma ahan. Inta qabiilka lagu dhaqmayana waxaad ogaataan in wadanka iyo dadnimadaada iyo dalkaaga iyo ummadaadaba ay baaba-ayso. Waxa meeshana dhigay oo dhowr iyo 40 sano, dhowr iyo 30 sano aan la dal la'nahay oo la, maaragta, wadan la'nahay oo la mujtamaceenu u burburay waxa weeye waa qabiil dartiisa. Qurbaha marka loo soo baxay intii la dhaafi lahaana waxaa baabi'iyey oo, ma aragtay, wadankiina qas ka wado, qurbihiina qas ka wadana, waa dadkan, ma aragtay, qabiil ku dhaqmayo. Qabiilka haddii la joojiyo xal baa la gaari lahaa. Inta laakiin qabiil lagu dhaqmayo, Soomaaliyey, horta waxaad ogaataan, ma aragtay, idinkana wayna dhibaysaa oo dadnimadiina ayay dhaawacaysaa, dadkii oo dalkeenana burburkaas kama baxayo. Taa waa mid. Marka ani waxaan oran lahaa, ma aragtay, aana jeclaan lahaa runtii in kii qabiil ahaa in, ma aragtay, gadaal laga tuuro oo, ma aragtay, lagu dhaqmin. Waxa weeye maanta waxaad arki qof walaalkaaga ah, walaaltinimad isku barateen. Qabiil haddii maanta wax yar, ma aragtay, laga hadlo, qofkiioba qabiilkii, diintii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggaad isku barateen baba qabiilkaas aad wax ka sheegtay dhinaca kaleba istaagayaba oo diintii iyo walaaltinimadii wixii dhanba iloobayo. Taasna ma wanaagsano. Taa waa mid. Ilaahay, ma aragtay, ha ka madooweeyo Soomaali, laakiin ani I hate, I hate, I hate, runtii aadaan u necbahay qabiil. Mana jecli inaan la saaxiibo qof qabiil ku dhaqma. Anna kuma dhaqmo oo waxa weeye waxaana jeclahayna inaan la dagaalamo qabiilka. Taa waa mid. Taa waa waxaan uga baxayaa meesha. Ta labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye da-da. Soomaaliyay, da-da ilmaha markuu yaryahay sanad kasta waxaa loo dhigaa sana guuro, waxaa loo dhigaa happy birthday, waxaa loo dhigaa kombola-aano, qofba si u yaqaano. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin Soomaalida markay qofka bini aadanka oo Soomaaliga ah markuu 15 kor u dhaafo, u baaluqo, waxaa bilaamayo inuu cuqdad ka qaado da-dii. Da-dii, ma aragtay, Soomaalida waxay tirahdaa dhabanay ku taalaa. Si kastood u qorisid, si kastoo aad u tiraahdo waxaan jiraa 30, si kastoo aad u tirahdo waxaan jiraa 15, adoo 60 ah, dabcan dhanka dhabankaagaa laga garanayaa. Taas waa mid. Marka ani waxaan jeclaan lahaa in loo arko wax basiid ah, in loo arko wax oo waxba macno ku fadhin. Alxamdulilahna mar walba aad tiraahdeen, Ilaahay aada ugu mahad calisiin inuu Ilaahay cimrigaaga cimri, ma aragto, waa lagu duceysta, Ilaahay cimrigaaga cimri igu gaarsii, caafimaad iyo nabadgelyo. Marka waxa weeye in laga dagaalamo ma ahan in adoo 40 mise 50 jira inaad, ma aragtay, da-daada aad ka jirtid 10 sano mise 20 sano dib u dhigtid. Taas waxa weye foolxumay adiga kugu tahay, ka qofiya qof iyo ka, ma aragtay, shaksiyan iyo qof iyo Si kastaba ma wanaagsano runtii. Marka qof walba inuu isku qanacsan yahay oo da-diisa saxda ah uu yiraahdo, talabaadnana uu sheego, talabaadnana laga dhigin wax caay ah. Ilaahay hadduu cimri ku gaarsiiyey, alxamdulilah tiraahda. Haddii habar kasto lagu yiraahdo, haddii lagu yiraahdo, ma aragtay, islaanta gabowdo ilkaha dhacsatay, alxamdulilah, it doesn't matter, waaba ahayba, alxamdulilah ayaa la yiraahdaa. Laakiin ma ahan inaad cuqdad ka qaadid, inaad la dagaalantid, inaad ma aragtay da-daada qarisid, oo wax laga qurux badan yahay. Taasna waan jeclaa muddo inaan ka hadlo, laakiin alxamdulilah, maadaama chance aan ku helay YouTube-ka oo ma aragtay aan maanta leeyahay YouTube oo aan jeclahayn inaan wax walba aan mujtamacayga la wadaago, taasna waa arrinta labaad aan rabay inaan kala hadlo mujtamacayga Soomaaliyeed. Ta saddexaad waxa weye kufsiga. Waxaan ognahay baryahan dambe in mujtamaca Soomaaliyeed kusoo batay kufsiga, in ma aragtay la dhaafeen gabar yar, in la dhaafeen beebe, in raggii ma aragtay wiilashii kufsanayaan, in ma aragtay dumarkii la kufsanayo, in islaamihii la dhaafeen. Taas waxa keenay waxa weeye dhowr iyo 30-ka sano uu wadanka baaba'san yahay. Xanuunaa jiri karo oo maskaxda ku dhaca. Waxaa jira, ma aragtay, maandooriyaal oo la qaato oo wadankii soo galay oo kala noocnooca, oona ma aragtay qofkii waxbaba garanayn markuu qaladkaas uu ku dhacayo. Waxaa jiro, ma aragtay, dowlad xumo. Marka dhinac walba haddaan u eegno, runtii way saameynay ku leedahay. Marka laakiin aada iyo aad ayaa ma aragtay wax laga xumaada ay tahay qof oo ma aragtay nin weyn oo isku soo qaawinayo ilmo yar, nin weyn oo isku soo qaawinayo wiil. Marka waxa weye 10 nin oo gabar yar ma aragtay xoogayo, kadibna dilayo. Marka subxaan Allah, allahuma najina. Waxa weeye xasbi Allah wanicma wakiil. Waa wax aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun runtii, waana wax hadda mujtamaci Soomaaliyeed kusoo batay runtii, oo aana jeclahay in dowladda wax ka qabato, siyaasiyiinta wax ka qabtaan, inta iyaga isku jeedaan, inta ma aragtay dowladdii ma aragtay lagu dagaalamaya lacag iyo kursi. Waxa fiican basicada oo dhan ayuu mujtamacii ka baaba'san yahay. Inta cuqubadaas ay jirtana dowlad ma dhismayso, inta gabar ay ooynayso dowlad ma dhismayso. Waxaan way jiri jireen runtii dadkan ma aragtay ku oranayo horaa naloo soo xoogay, inamo soo fadhiisanayo social media ku leh horaa naloo soo xoogay. Way jirtay arrintan, laakiin way qarsooneyd. Laakiin hadda waxa weeye casri horumaraa la gaaray. Waxa soo baxay aaladahan, waxa soo baxay social media, wixii dhan banaanka la keenaya. Marka waxaad umalaysa hadda wuuba sii siyaaday. Waxa weeye dowlad la-aanana hayso. Marka anu waxaan jeclaan lahaa arrintan sida ugu dhaqsaha badan ma aragtay in dadka laga wacyigeliyo, in ma aragtay ragga la daaweeyo dhinac maskixiyan hadday u jiran yihiin. Wayna u jiran yihiin runtii, waayo 10 nin intay ma aragtay u yimaadaan gabar iskama xoogi karaan, kadibna hadhow ma dili karaan. Taasna waxaa keenayso laba mid weeyaan: dhinaca maskixiyan inay u jiran yihiin iyo in ma aragtay maandooriye ay qaateen. Marka waxyaalahan Ilahay waxaan uga baryaynaa in ma aragtay dalka uu noo hagaago, wadanka, oo sida ugu dhaqsaha badan ma aragtay wax laga qabto. Laakiin cuqubo xoog lahaa jirto runtii. Soomaaliyay, an waxaan jeclaan lahaa in ma aragtay arrinkan la dhadhayalsan intii ma aragtay lagu maqan yahay heblaaya meesha martay iyo heblaaya dharkan gashan iyo heblaaya ma aragtay meesha ka baxday iyo heblaaya sidan ah, in basicadii mujtamac basic ahaan mujtamacii oo dhan ayaa ma aragtay baaba'san, intaas wax laga qabto runtii. Taas waa mid. Ta saddex afraad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye social media. Waxaa kusoo batay social media oo mucjiso ah runtii, aan rabana inaan ka hadlo. Ma ogi in layla arkay ee dumarka ila arkeen. Waa arrin oo iga yaabisay, ani keligeyga ma ahan, ani iyo xaajigaba way naga yaabisay. Waayo waxa weeye aaladan, qaybtan oo la yiraahdo Facebook, waxaan isticmaalayay muddo 5 sano ah. Hadda waxa aan arkaa, maadaama aan social media aan soo galay oo aaladda dhinacan TikTok aan ka leeyahay followers badan, marka wixiiyaa isku wada xiran, I don't know, social mediaha. Marka waxaa lii soo galaa oo xoog ma aragtay dad badan iga soo dalbadeen dhinacii Facebooka. Inta badan ma qaato, waxa way safan yihiin, laakiin inta aan qaato waa in aan ogahay oo ma aragtay friend nahay iyo qaraabo iyo ayaa igu jirto. Qaara markaa waxa weeye xoog kugu soo galayo oo fara badan, ma ogi habkay kusoo galaan.
Way kuu soo gali meesha, waxaad arkaysaa dadkiioo dhex taagan. Markaad fiirisid, aad furtidnana, dee subxaan Allah, Allahuma najeyna, waxaad arkaysaa wax indhahaaga siisan kareen oo qof islaana ma aragtay ka hadli kareen oo afkaaga soo mari kareen ayaa ma aragtay meeshaas lagu soo dhex dhigaya. Daadismi waxa weeye waxa iska leh aaladan naag. Marka micnahooga waxa weeye raggaas waxaan sameynayo, naagba xanuunay qabaan, way jiran yihiin. Naagba hadday arkaan meesha waxaa ugu qoran galmo, waxay u baahan tahay wax oo ma aragtay xun. Marka Ilaahay hortaa soo hanuuniyo. Ma aragtay dhibaato weynaa jirto runtii. Si u yimidna aaladahan oo social mediana dhibaatooyin waaweyna horta waxyaalo badan ayay kaleer ka dhigeen. Dhibaato dhibkoogana way wataan, faa'iidaduna way wataan. Waxaa lama arki jirin, way jireen dad badan oo iska xanuunsan, way jireen dad badan oo waxaan ku dhaqma, laakiin hadda faa'iidadeedana way wadataa, ma aragtay, dhibkeedana way wadataa. Faa'iidadeeda waxa weeye wixii uu dadkii waa laga wacyigelinayaa. Sida hadda oo kale hadday igu dhacdo, waxa weeye bartayda YouTube-kan ka sheegi, waxaan leeyahay Ilaahaygiina ka baqa, waxaan ma aragtay idiinma fiicno, ma aragtay, oo dumarkan uma wanaagsano, oo gabar walbo oo ma aragtay Facebook la mise social media isticmaasho, that's mean ma ahan inay rabto galmo mise inay rabto ma aragtay wasaqnimo. Marka waxyaalaha loo soo dirayo dumarka, ma ogay ani ma ani keligayga mise waxa weeye dumar hore ayaa ma aragta loo soo diray, I don't know, laakiin way soo bateen runtii. Saas awgeedan waxaan jeclaystay in aan mujtamacayga aan la wadaago. Maalin walba kuma jiri karo Facebooka markaan furo in ma aragto wax oo xun indhahayga ay qabtaan. Marka Ilaahaygiina ka baqa oo waa la dhimanaya, walaalayaal. Waxa weeye waxa wanaagsan si nidaamsan ha loo isticmaalo. Ummadda kale nala mida, gaal iyo madow iyo cadaan iyo muslimba, waxa weeye waxay si nidaamsan u isticmaalaan social mediaha, laakiin Soomaalida si qaldanay u isticmaalaan. That's mean waxa weeye naaga haddeeba arkaanba xanuunaaba kusoo degayo. War Ilaahaygiina ka baqa. Walaa marweyna garanayn, walaa gabarayna garanayn, walaa saqiirayna garanayn, wixii dhan wuu iskugu darsamo. Waayo waa maxay? Waa maandooriye wada qaataan, wax kale ma oran karo runtii, mise dhinaca mental, maskixiyan ay u jiran yihiin. Marka Soomaaliyey, ani ma aamusayo runtii, wixii aan arko waa sheegi. Aaladda maxaa la yidhahdaa, bartayda YouTube ayaan ka hadlay. Waxaana jeclahay in wixii nilii sheego dhago inii dalool yahay, inii daloolan tahay, maskixiyana Ilaahay maskaxdiina aada la kaashatiin oo aad tidhaahdeen waxaan waa wax inii wadaag, yani waxay yidhahdeen inii wanaagsan ma ahan. Marka ha laga dhaafo dumarka iyagoo abuse lagu hayo, iyagoo la dhibayo oo meel walba ay ka oynayaan dumarkii, ayaa haddana raggii waxa weeye waxba uma kala socno, ixtiraam ma jiro, ma yaqaanaan waa marwo, ma yaqaanaan waxa weeye waa gabadh, ma yaqaan. Subxaan Allah. Marka hadal iyo gunaanadkiisa hadal ma baadinayo. Marka kole waa inii taataabtay, koley dad ila arkayna way jiraana laga yaabaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in ma aragta wax laga qabto, in ma aragta dadka la daaweeyo, in dadka loo wacyigeliyo, in dadka la yidhaahdo waxaan aad sameynaysin waa qalad, diinta way kasoo horjeedaa, dad islaana nahay. Ma aragtay laga hadlo runtii, ay culimada ka hadlaan oo ma aragtay ummadda ka hadasho oo wixii diinta si fiican u garanaya ay ka hadlaan oo waxaan la joojiyo. Marka hadal iyo gunaanadkiisa waxa weeye waan kasii baxi insha Allah, waa iniga sii tagayaa. Waxaan inigu dhaafayaa ma aragta salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo iyo walaashiina Mulki oo idin leh mac salaama.